Waayahay, yaa ka dacwoonaysaa?
Waxaa ka dacwoona abtiyow Siciid Macalin nin la dhaho oo Seynab Macalin la dhashtay oo Farmaajo seedigiisa ah ka dacwoonaa.
Muxuu kugu sameeyey?
Aan dacwo ka ah. Wuxuu igu sameeyey aniga 2017-dii aan Xamar ka digo oo aan ka tegay oo aan Turkiga aaday.
Haye.
Meeshaan tegey waan waxbarasha horta uu aaday. Waxbarashadaad muddo markaa ku jiro xoogaa waa igu adkaato, dhinacan iyo shaqa aaday, suuq weyn oo aan kara ku yaalan ka shaqaysan jiro oo dad badan iga garanayan aan caanka ahay, ma fahantay?
Haye.
Nin Turkiya u shaqey jiray meeshaan horta hore aa isku baranay oo imaaday meeshaa isku baranay oo asagoo Maraykan ka imaaday oo anuu dukaanka joogo oo nin Turki u shaqeynaya meeshaan isku baranay aniga asagoo oo adeeg doon ahaa meesha isku baranay oo dukaan weyn ama supermarket inuu meesha ka furto oo rabo.
Waaya, waa la dhaarinaa, suga, dhaarta waa dambaysa, suga. Haye.
Meeshaan isku baranay. Marka wuxuu yidhi anigo inaa ila shaqaysidaan rabaa, ila dukaan inaa meesha ka furtaa rabaa oo ila shaqaysidaan rabaa, aad igarab istaagtid niyow, hoolahaasaan wataa uu dhahay, ma fahantay?
Haye.
Marka waxaan aniyo hadda ani meelaan ka shaqeeya waan igu culustaan aniyo meeshaa sheegaysidna meeshuu degan yahay aad u dheereed horta hore anna magaalada santarka magaalada u dhawaay, meeshuu degan yahay aad u dheer. Waxaan dhahaa meesha niyo waa igu dheertaa, shaqadeed kama bixi karo. Adi alcamuun waa iga kaaftoomi, waa aad uu igu dhegay waa Yaa.
Ulus baa ka shaqayn jirta. Ulus baa ka shaqayn jirta, ulus.
Haa, sax, haa, suuq weyn ulusaa ka shaqey jiray.
Haa, suuqa ulusa ka shaqayn jirta, waa sax.
Haa, meesha isku baranay aniga.
Yaqaana fariin ii soo qoray.
Haa.
Sax, waa dadka yaqaana ii soo qoray fariin.
Haa.
Haye.
Haa, may waa aad ani dad badan oo madax xataa waa meesha waa dad badan oo madaxaan ku barto i garanaya, ma fahante?
Haye.
Marka alcamuun adi waa ogolaad. Waxaan dhahaa bisha inta ka dhiman aan dhamaysanaa, bisha markay dhamaataan aan isku imaanayna, aan ku imaanaya, kadib waa shaqada wada bilaabayna aan dhahay. Waa okay, bishii way dhamaatay, waan shaqadii kaleetaa ka tegey. Bishii markay dhamaataan saraaca waxaan leeyahay saraacadkayga liigu soo diro intaan bishaan igu egtahaan dhahay. Tii kaleet shaqadii aan hayay saasaa ugu tegey. Asigii aan u tegey oo ciwaan ma subaxii oo aan wacay, adreeskiisa oo iisoo diray, waa u tegey dukaankii oo faaruqaa tegey oo iskafaalooyinka la xirxira, iskafaalooyinka la diyaarinaayo oo xataa finjeeradii ay maqan yihiin aan u tegey. Waa wadaa waxaan hadda dukaankii ma camirmee, maxaa niyo shaqadii iga soo bixisay? Wuxuu dhahay adiga mushaarkaada saacaas laga bilaabo wuu kuu socdaa mushaarkaada, anaa igu leedahay dhahay, wixii aa meesha ka qaadi jirtay anaa ku siinayo. Okay aan dhahay, waan la adeegay muddo badan, muddo badanaa la shaqaynayay. Dukaanka waa la qalab dhigay, waa qalab dhignay. Bishii ugu horreysay dukaanka ani aan kasoo tegay aan ka shaqay jiray aan adeegka kasoo qaadnay, waan keenay adeegii aa baarkood u sameyn oo baarkood garaynay. Marka waxaana lacagta aan kasoo bixnay iyo lacagta aan isma keenaan dhahay, waa inaan bisha dambe haddii la gaaro meesha oo aad dukaankaas adeeg kasoo qaataa ku keenaa, meeshaan kasoo adeeganayna hadduu Ilaahay karaali noqdo. Okay uu dhahay. Marka sheekada gaar gale yar oo waxaa jira horta hore meesha iiga soo horeeyo, waxba kuma lihi ninka, laakiinse Wax
Maxaa u dacwoonay? Dacwada maxay tahay? Ku wareere, ku wareere. Dacwada maxay tahay?
Dacwadeedu waxay tahay sharciga aan meesha ku lahaa aa liga kansal. Waxaa ka dacwoonaya intaasoo abtiyo dhibaato ii geystay aa jirto, waxaa ka dacwoonaya intaas waaye.
Okay, yaa ka sharci kaa kansalay?
Waxaa iga kansalay sharciga yarkii Majarteen kala joogay aa iga kansal sharciga.
Ninka Sayna Macalin walaalkeed Saciid Macalin waxa ku leedaha ma jiraan?
Haa.
Maxaa ku leedahay?
Waxba kuma lihi. Been ma fiicin, waxba kuma lihi.
Ee maxaa qaban karaa marka aniga haddaan ninka waxba ku lahayn? Way aa maxkamad u timi, adeer macaan? Lacag maartaa aan ku siinaa.
Adeero, horta hore muhiimadda horta hore inay dhegeystaa fiican, lacag keliya horta hore muhiimadda maan, adeer macaan.
Sharcigaaga oo dowlad Turkiga ay kansashay ani maxaa ka qaban karaa? Gabar sacadaa ku dhashay aan lacag ku siinaayo, reeeyadiyaa tahay, aan lacag ku siinayo, aniga isoo waco, ka soo qaada nambarkayga, soo soy, iska bax. Waxba kama qaban kara arrintaas. Maxaa ka qaban karaa dowladda Turkiga? Ani Turkiga dowladdu waa adeer abti macaan, maadaama gabar sacad ku dhashay aan lacag ku siiyo, wabilaahi tawfiiq.
Simple, wax kale kama qaban karo. Inaan been kuu sheega maaha. Waxay leedahay sharciga la kansala, sharciga dowladda kansasha ee Soomaali ma kansala, abti macaan.
Dowladiga abti, dowladiga ma keensan horta. Isfahanka shay muhiim waa, dowladiga ma keensan sharciga.
Haye.
Dowladiga ma keensan. Ani waxay dowladiga keensashay ma hees sharciga 2022-dii bishii saddexaadaa la keensalay. Ana 2017-daa tegay. Intaas bil wa sanad kasta markay gaartaa cusboonisiisto oo ani adreeska aan gedi jiray, adreeska waa la gataa. Qofkii qof oo Turki jooga daarta oo weydiiya, markii adrees lagu keena aa ku samaysanaysid waa la gataa, abti macaane, ma fahante?
Haye, hadal.
Marka ma ahan aniga dowladda Turkiga ma dacwoona. Ani waxaa ka dacwoonaya inaa still inaa dareentidaa rabaa, abti, ma fahante? Maana waxaana hadda dowladda ka dacwoonaya ma.
Waa kuwa aamusan, waxaa ka dacwanaysa fahansiij.
Waxaan ka dacwoonayo ninka Majeerteeniya asaa ka dacwoonaa, ayakaa sharcigay kansanay, abtiyow. Wax ee dowladda ay iga kansasha ma ahan. Saas darteeda u dacwoonayaa, ma fahante?
Ii sharaxay sababta ay kaa kansani karaan ayaga oo dacwad anigu oogi karno. Ii kansara, ii sharax, iqnaaci aniga, iqanci inta ayaga la gaarin ama qof kale. Aniga ii sharax.
Hadda Hadda sababta keenta hadda kuu sheegaa.
Sababta keenta.
Habeen galab 11 saac shaqo ka degtay, waa soo baxay, gurigeyga imaaday, leefaa ku jiray. Haddaad taqaanid gabar cusub la dhahay oo ceer, haddaad taqaanid oo isticmaal jir TikTok si fiican waa u taqaanaa.
Waa qanaa.
Odayga warkaan joojin.
Haa, waa soo baxay, gurigaa imaaday. Markaa guriga imaaday, habeenkii aan live galay, aan ka wada sheekeysanayn, aan ka wada hadlaynay. Waxaa noo soo koreen kuwo oo adiga Majarteen meesha soo koreen. Meeshii habeenkii laisku caayay, video yarkii Majarteenka intoo iga duubay oo Saciid macalinkii oo u diray, ma fahante? Sharcigana sharciga anaa samaystay, ase adaarta waa wici kartaa, lambarkiisa waa raadi kartaa. Sharciga $400 anaa ku samaystay, lacag sharciga waan dhiibtay, wixiiga waa shubtay anoo dukaankiisa jooga, ma fahante? Marka anoo meesha ku jira intuu video iga duub yarkii oo Saciidka u diray oo dhahay ninkan waa qabyaalist, waa noocaas, qabyaaladu noocaas oo ka hadlaa, waa sidaas saas oo dhahayay. Subaxii markuu waaga baryaa meesha tegey oo shaqadii aan shaqa tegay, anaa meesha fureedii haa jiro furi jiray. Meeshii aan tegay, markaa meesha tegay, Saciidkii ordaa ii yimaada, wuxuu dhahay codkaa kugu soo duumariga samee cod ma arkin, ana WhatsApp iima furno, haddaan furaya dhahay, ma fahante? Waa fur WhatsAppka, codkiisii aan dhegeystay, asoo ilaa yacni qabaaliista tahay, shaqadeedii ma imaa kartid, ma iga shaqo geli kartid, asoo ilaahay. Okay adhaa dhib male, waxba dhibaato male. Maadaama saas hadda idhahdaa qabaaliistii ugu tilmaamtaan, ninkii codka soo duubay ii sheegaa dhahay. Alcamuun ani waa kaa tegaa bishaana 20 mare, waxaana aan kugu leeyahay si saraacadka iigu soo dir, saas hadday tahay shaqada iga fasaxan tahay dhahay, ma fahante? Marka sharcigayga ayakaa horta rabtay oo iga kansaleen. Waxaan ka dacwoonaya waa intaas. Dowladda oo yani oo Turkiga ma dacwoonaya. Waxaan ku haysto dhibaatada ii geysteen keliya, abti, oo aan ku haystaa meeshaas aan u imaaday inaa arrinteedu aan kuu sheegta usoo kora meeshaas, ma fahanti?
Marka hadda maxaa rabtaa? Marka ani maxaa sameeya? Ani maxaan qaban karaa aniga?
Abtiyo, wax walba ii qaban kartaa, wax walba maanta ii qaban kartaa. Aaladaada waa dheereysaa, adina codkaada meel dheer oo ii gaaraa soomaano.
Maya, maxaan qaban karaa? Ma Saciid baan la hadlaa? Ma ninka Majeerteen baan la hadlaa? Ma dowlad Turkigaan la hadlaynaa? Maxaan qaban karaa? Waa inaa
Abtiyo, wax walba ii qaban kartaa. Aniga nin dhalinyaro maanta waxaa ahay baagamuundo meel iska fadhiyo oo waxna aan haysan oo mustaqbal shalay wixii ka horreysay anu waa shaqaysan jiray, tolaa leeyahay, wax walbaa leeyahay, qaaraana ku darsan jiray. Maanta walaa abti, Ilaahay xaaladteeda og, waa fahantaa umalaynaa. Marka wax kaleet kugu imaan aniga inaa wax ii qabatidaa kugu imaada aniga oo xaaladeeda saas darteedan kugu sheegta, abtiyo macaan.
Ilaa hadda wax aan kaa fahmale shaqada aniga aa ii dirsanayso sheego, abtoo koor fadhiya shaqadaas abtiyow ii soo qabayna. Siciid maan la hadlaa hadda adoo maqlayso?
Anaa fahma, wasiirku waa fahma, anigu waa fahma. Ka waran wuxuu ka hadlaya wiilku?
Siciid waa shaqaanaa. Siciid waa dhihi karaa wiilkii hadduu xaq aa ku leedahay bixi, wuuna ku siinaa. Haddaa ilaa lacag qaad, lacag sii xitaa waa dhihi karaa Siciid saaxiibana, laakiin waxbaa fahmi waay, waa wereerisay.
Abtiyo, ani Aniga abtiyo wax kaleeto kuma soo ani waxaa rabaa inaa xaqayga iiga qaadid.
Aaday ii dulmiin asii ninkaas kaleeto, waa fahantaa umalaynaa.
Meeqaarta meeqan kaga qaadaa?
Kole wixii ani aa meesha ugu noqon karo, ani aan ku tigi karaa aa rabaa abtiyo ben.
Hadda afkaada ka sheeg, dadaa ku dhegeysanaya, 6000 oo qofaa ku dhegeysanaysa. Siciid waa waca, lacag waa kaga qaadaa. Maxaan kaga qaadaa? Sheego.
Waxaa iga qaaday lacag 6000 aa iga qaaday, abtiyo.
Sabab $6,000, sabab lix waa badanta, too much waay.
Waa okay, waa fi baasaboorkeygii, fiisaygii dib fiisaha le dib ha iigu saar, xataa $6,000 maro fiisaygii dib ha liigu saar, intaas keliya ha lii sameeyo.
See laguu saari karaa ifahansi?
Ah.
See laguu saari karaa abka ifahansi?
Sidii loo saari karaa, abtiyo, loo saari karaa Soomaaliya fiisi oo loo cusboonaysiin karaa.
Adi ifahansi, ma safaaradda laga la tegaa? Maxaa la samaynaa?
Safaaraddan waa la tigi karaa, safaaradda diilgii waa la saari karaa Soomaaliya fiisaha.
Daara, ma imanaysaa?
Ha.
Horta anigu wiilka hadalkiisa waa ismaandhaafaysan, laakiin anigu waa fahmay ninkan wuxuu ka cabanayo. Hadalkii asaga uu yidhi shaqadiina waa looga cayriyey, sharcigiisiina waa laga kansalay, awood qabiil iyo waxaa loo sheegtay sharcigii balkaadii. Wiilka hadda wuxuu rabo, wuxuu yidhi waa nin meesha ku duruufaysanoo xaalad ku haysto, midha aan shaqayn weeye, dhig joojinna wuu rabaa, tolkiisa qaaraanka uu la bixi jiray inay garab istaagaan. Ninkii la dagaalay oo sharcigiisi ka kansalay oo bahdilay oo dhibaatada u geystana wuxuu rabaa wiilkan baasaboorkiisii in la yidhaahdo wiilkan sharcigiisii iyo noloshiisii baad afka ciidda u darteen, in sharcigiisii loo soo mar labaad loo cusboonaysiiyo, loo soo dhiciyo oo uu ku shaqaysto.
Ninkaasa ku hadla.
Ee asoo fahmi waa Soomaaliya.
Wax dhan aan hataa si toosa qofka loola hadlaa.
Macnaha fiiri Daara, waa inaad fahantaa wiilkan wuxuu ku dhahay
Wiilkan waxbuu qarsanaya day, waa og yahay wiilkan.
Hadalkii ma yaqaano, laakiin anigu waa fahmayaa. Adigina xoogaa waxaa u baahan tahay sida caadiga aheedoo aan maxkamadda. Wiilkan adiga hadda wuxuu kaa rabo codkaagaa meel gaaraya. Saciid u tag in la waco oo la Saciid, wiilkan shaqadii waad ka cayrisay, waay aa sharcigiisa uga kasasheen oo ninka dagaalka noocaasa loola diriiray?
Waa intaas warku waa intaas.
Haddii ay saa tahay, sharcigiisii dib ha loo cusboonaysiiyo, dhaqaalihii uga baxay ama ha siiyo, ama sharcigii ayagu safaaradda iyo communitiga inta loo tago mar labaad wiilkan sharcigiisa loo cusboonaysiiyo, hana shaqo tago.
Meeshaana baamuuda ku dishay waxaa looga qabto
Meeshana baagamuudu ku yahay, tol buqaaraan la bixi jira, wax ma haysto. Turki waa la ogyahay, waa iska meel xun, qofka dus shaqaysanaya ama lagu biilayn waa lagu dhibtoonaya. Warsaantaa ma ahan.
Waa intaas, intaas.
Waa intaas, waa sax, adaa i fahamta Soomaaliya, abtiyo.
Ninkan waxba ma hadal yaqaan, ciyaal buur hindi waaye, hadal ma yaqaano. Waxaan idin baryahay, idin ka codsanayaa ninkaas inaad wax la qabataan una celisaan meeshiisii ha ka shaqaysee. Intaas cunsurnima lagu soo eriyey iyo see macnaa aad.
Adi ma ogtaa inaad Siciid macna u shaqayso istaqaaniin?
Waxaa waa huwaa dad badan oo madaxa Cabdikariin Xuseen Guuleed islaantii, fiiri, Cabdikariin Xuseen Guuleed islaantii xataa delivery meesha uu sameey jiro itaqaanaani.
Ama qof isaga kaa dhigaya.
Yaa.
May, may.
Nambarkiisa ma haysaa?
Lambarkiis ma WhatsApp hore oo Turki iga raac oo iga raac oo iga bax.
Ninka majarteenka WhatsApp ma haysaa?
Maya, sawiraa ka haya, waa WhatsApp hore oo Turki ani aan ku lahayo, wax dhan iga raaceen.
Haba yaraatee wax caddayna inaad ninkaas xiriir la yeelata ma haysaa, wax caddayn ku ah?
Waxaa caddayn iya hadda kuu sheegaa, waxaa wace maxaa leeyahay madaxweynihii hore oo Galmudug islaantiisa wace, ayadaa og meesha oo suuqaas xataa isku barani oo ciyaalkeeda aa ku bartay, aa weydii kartaa daartid.
Gabadha cabsiiye.
Daahirow, ma hadli karnaa?
Haa.
Ninkan kolley af buuxa wuxuu kusoo dacweeyey dadka uu soo dacweeyana waxa uu ku dacweynaya ma garanayo, asagii baaban garanayno waxa ka maqan iyo waxa qofka maxkamadda qofka yimaadana waa waxay kusoo ogtaa qofkii keenaya. Hadda sida soy oo kale, qof gabadha wiilkan keentay inay soo baartay ayay ahayd. Qofka isagoon wax sugan oo qof lagu dacweey kara aan la haynin layskama keena meeshaan. Wiilkan halay caawina toos male, dad buu ka dacwoonayaa, sug sug, dad buu ka dacwoonayaa. Dadka islaameed in la eedeeyo wixii wax la huba lagu soo eedeeya ayaa wanaagsan. Haddaadan qofku eed lahaynna cirdigiisa ayaa meel looga dhacaya. Wiilkan caawinaaduu rabaa, siyaasad iyo nabad iyo nolol iyo siciid iyo reer islaameed iyo dhaqan iyo family iyo sumcadooda inuu ugu gafana ma ahan, ama cuqdad waa uu fikirkiisa u qaadan karaa qof Kaan siyaasad uu ka hadlay in loo faayaray shaqo, afkiisu wuxuu ku yiri waxba kuma lihi, waan ku leeyahay waxba kuma lihi, shiiqo wax male, alif wax male iyo waa leeyahay, labadana mid buu wataa. Marka ninkan haddii la caawinayay ahal iyo qaraabo, qofkii keenaya caawinaad ha u keento, laakiin ma haysto gardarro oo qof ay ka gashay oo cad ee xoolo lagu siiyo.
Maba jirtaba gardarro.
Malay maqlaa Maxamed Daawud? Nina si uu yiri yaa la yiri, nina si u qaaday. Wiilkan qolkaygan kusoo wareystay, nin caawinaad u baahan ma ahan. Raggaasuu la shaqayn jiray, siduu hadalka Cabdiriyal u dhigay waaye. Ninkan awood baa loo sheegtay, awood qabiil baa loo sheegtay, rag baa iskugu tegay, sharcigiisa laga kansalay. Ma fahmay? Nin shaqaysanayo la yaqaanuna ahaa, dad badan oo yaqaanana waa weydiiyo reer Turkiga eh. De qofku taleefon waa ka dhumi karaayo, qasab ma ahan in la yiraahdo muxuu ahaa cadeemo keen. Waa horaa u dhahay cadeemo keen, laakiin cadeemankii No, no, no.
Waxbaba laygu sameeyo kuma lahan.
Ninkaani qabiilaa la iskugu tegay, ma fahamtay?
Cadaama TikTokana ku jira iyo cadeyna fiidiyoyaala ku jira oo dukaanka wax walbaa ku jiro. Haddii caddeyn liga rabna dad oo inaa meesha ka shaqey jira iyo aqaan waa keena, waa soo cadeynaa.
La kaalay haddii Siciid.
Ninkaan raggii Daahirow dhibaatadaani u geystay, wuxuu rabaa dhibaatadii inay ka dhaqaan, raaligelinaysiya. Ninkaan raaligelin u baahan yahay oo raggaasi loo keeno oo bartii iyo shala ku dhibaateeyeen kuna raaligeliyaan, wixii qarashka uga baxay Turkigana ay dhiibaan. Fiisahana waa fiisa loo saaraya Turkiga.
Daahir, ma maqashaa hadda?
Ah.
Wiilka laba qodob baa meesha taalla. Wiilkan wuxuu dhahay anoo meel ka hadlahay waxaa laygu cayriyey oo midhaa ninkan Hawiye iyo siyaasad wax saasuu ka hadlay. Nin kalaa cod ka duubay, ninkuu ku shaqaynahay waa loo diray, shaqadii baa laga eriyey oo laga faayagareeyey. Markii la cayriyey haddana sharcigiisa qofka shaqada waa laga cayri karaa, laakiin Soomaaliya oo dhan baa meeg wada qaadata oo meelaha ka wada hadasha qofka in
Booskuu ka bursanaya, booskuu rabo inuu ka galo wada ka galo.
In awood la isku sheegto oo sharciga la iskala dagaalamo oo halkaas ninkan la yidhaahdo, ninkan hadda muhiimaddu u baahan yahay waxaa weeye shaqada qofka waa ka cayri karaa, laakiin sababta reasonka keenaysa sharciga in laga kansalo wiilkan sharciga dhaqaalaha uga baxay midhaa Turki waa la ogyahay. Qofku markuu imaanayo fiiso waxaana dhan adreeska wax walba waa la gataa. Waxaa loo baahan yahay Siciid inta la waco ama Somali communityga meesha jooga waa la helayaa in la yidhaha war waay ninkan sharciga uga kansasheen. Haddii ay ka kansaleen ninkan dhaqaale uga baxay oo magdhaho waa in la siiyaa. Waa intaasoo keliya ninka looga qaada ragga ka kansala oo la diro.
Cabdi ha la kaalayo ama ha sheegto waxaana layga kansalay, sidaan baa Siciid iga kansalay, laakiin Siciidkii waxbaba kuma lihi uu leeyahay, siyaasadna meeshaan.
Lacag ani yani lacag ma sheegaani, lacag ma sheegaayo. Sharciga ani aan gacanteeda ku samaystay oo qarashkayga aan ku baxsada ah, wax walba aan ku samaystay, anoo afkaarteeda ka hadlaya aa lagu caburiya, layidha afkaartaada kama hadli kartid, qabyaalista tahay. Taas waaba ogola. Dukaankiisa maalin cada ugu tegay aan ka dhaqaajiyay, saracaadkii igu soo diraa waay aniga sharcigayga oo liiga kansala. Inta ani aan ku haysto waa intaas keliya, maana dhaqaale ani kuma haysto.
Adeer, eeg, wax
Sharcigayga aan ku haysta aniga adi.
Wax cayimo
Haddoo adi qabiil ku riixaani, adoo qabiil ku riixaani, ani qabiil waxba ilama ani adi.
Ayagaan u dhiibay sharciga mawjid kan sharciga u dhiibay masale.
Sharcigii asaa gacanta ka saaray, dukaankaygaan kugu samaynayo dha adreskii wax walbo asaan iga kansaanay 2017-dii ilaa inta ka dhexsaan sharcigayga waa cusboonaysiin jiray. Intaasoo iga oo iga halaabi lahaa sharci halaabayo.
Saciid ma booliisuu kuu dhiibay? Saciid ma qofuu kugu soo diray? Ma lacag buu kaa qaatay? Ma ciqaamadii kaa jarjaray? Wax caddee.
Hal mar ma hadli karaa aniga abti adeer Maxamed Daawud, Daahir, ma hadli karaa hal mar? Malay maqlaa?
Ah.
Waa run, wiilkan wuxuu ka hadlaa anaa muddo Turki deganaay. Qofka adreeskiisa haddii oo asiga kuugu xareeyo oo shaqo wadaag aad tihiin oo sareecaadkaaga sareecaadkiisa ee meeshaas income uu ka dhaco, lacago badan oo kuu soo diro, wuu samayn karaa farsamaha inuu warqadaas dacwad inta kaa gudbiyo meeshaas warqada waxaan ku dhahay reject lagaa siiyo. Waa runtiis wiilkan, an wiilkan Ankaraan ku arkay, waa aqaanaa, aqoon dheeriya u leeyahay. Waa wiil kaftamo, waa wiil waxaan ku dhahay tolka dhex galo. Especially waa wiil dhalinyarada Ankara la socday oo jaaliyadaha xataa ka qayb qaadan jiray oo wiilasha garab siin jiray oo lacagaha la iska aruurinaya xataa number one wiilasha dhaqaalaha haysto oo meeshaas markii qof dhibaato ku timaado. Anaga Turki markaa degnay special group group aan isku caawin jirnay, waana aqaanaa, aqoon dheera u leeyahay. Marka qofka hadduu adreeskayga anoo guri degan oo adreeskayga inta ii yimaado oo idho iigu xareey oo aniga intaa sareecaadkayga qaado wada shaqaynayna dhex marto, waan samayn karaa intaa inta baxo aan qofkaanayti maxaa la dhahaa reject ka soo saaro. Waxaan wiilkan oo wiilka ku haystana waxay tahay reject oo sharciga ka saaray, kadibna.
Saasaa asigii maxaan ku dhahay lagu dhahay adreesaada lahayn iyo maxaa la dhahaa waxaa
Horta haddii habar diirta ay wax ku caawinayso waa iska diyaar, ay dee ku garab qabanaya, laakiin aniga waxaan la hadlaya
Adeero, horta caawinaada muhiim maahan.
May.
Horta hore isfa maya, caawinaada Waa maya, yani danta alle yani ka Allah soomahan ani.
Muhiim waa. Alleeda waxa waaye in waxaagii meeshii lagu celiyo.
Taas daayira ugu fadhiyaa, daayira kale waa cod dheer iyo cod gaaban, waa fahantaa umalaynaa.
Abtiga
Marka maxaa la raadiyaa? Saciid macalin raadinayaa.
Ii aniga yaa war Daahir.
Okay.
Daahir.
Adoo marqaasitaa joog, adoo ku fahmaysa, adoo marqaasitaa joog, waa qasin.
Waa ku maqlaa.
Ama
Maya, wuxuu samayn karaa adeer Daar wuxuu samayn karaa in oo warqadiisii soo celiyo oo dhaho adreeskan qaladaa ka dhacay oo wiilkaanay saas fiise kale oo ugu soo dalbo inuu dukaankiisa ka cadeynayo bruufyo warqadaha oo la tagana wiilkan fiisihiisa culays kuma aan inuu wadanka dib ugu celiyo. Ma fahante?
Gabar Hawiye, wiilkanu Siciid ka hor buu fiise haystay oo qola u shaqaynaya siduu sheegay gaaldil gartiisa sii.
Laakiin Adeer Maxamed, wax la iskuma qaldo. Wuxuu yidhi wiilkan asoo oo gadanaya adreeskiisa, gurigeyga kuugu xareynaa, gurigeyga iyo waxaan kuugu xareynayaa adreeskiisa, maadaama asna wadanka oo business ku leeyahay, wiilkan uu dukaanka iyo businesskii ugu xareeyay, kadibna daqiiqad gudaheeda ugu kansali karaa, because anoo guri degana gurigeyga qofka igula jiro oo ijaarka maanta aan qofka aniga siiya adreeskeyga ka kansali karaa. Ma fahanti? Wiilkan waxaa soo hoos gala marka maalinkii canshuurta warqada laga rabay iyo qofkii oo dacweeyey oo gurigii adreeskiisa ku dacweeyey, saasaana kasalaada ay ku timid. Ma fahanti? Wiilkan mashinaa loo dhigay.
May, okay, ha ku dacwoodo, ha ku dacwoodo.
Systemka Turkiga u yaalana waa saas.
Ha ku dacwoodo. Wax warqadii baa layga kansalay, Saciid warqadii uga kansalay, waa ku qabsan karnaa. Waa hadal bayaan oo cad. Ha sababtiisa
Taas waa waxa lagu qabsanaya, maadaama oo wiilkan kala wareegay warqadiisii shalay asoo adrees ku jiro oo yidhi adreeskeygii dukaanka kuugu xareynaa. Maxaa sababay inuu warqad dacwaa inta ka geeyo markii canshuurta laga rabay ama warqadda lacagteeda laga rabay inuu meesha ugu xiro?
Beriba waxaa laba maalin siine Saciidan soo helaa, Saciid dhinaciisa dhegeysana, kadib aan go'aan ka qaadanaynaa.
Okay.
Ya.
Okay.
Daahir Saciid horta yuu yahay?
Haye, bas.
Daahir Saciid yuu yahay asagu?
Waa mursada saafiil waayo, waa heli karaa telefonkiisa.
Haa, war Hawiya ninkaan soo dagaalaya dhamaysta wixiina.
Haye, asalaamu calaykum, ciao. Waaya, haye Manaal, maxaa noo xiga?